Waxa weeye beer xareedeed iyo beer biyoodba way leeyihiin.
Arabsiyo way la tartami ama waabay ka badin.
Wasiirka beerahaynu odhanaynaa, wasiirkii beeruhu kuu jooga. Marka khudaarta waddanku soo baxdo, inuu khudradda Itoobiya uu naga hakiyo. Iminka dooxaa Buqdhadoo kale maanta waxaan ku tusayaa intaasoo nin baan ku tusi saacaddaa iminka oo nin walba mishiinkiisii ka laalaabtay beer, oo intuu beeray higtarad hamaada uu beeray, tiisii mar alla markii ay bislaatay maalintii uu bilaabayana way ka gooneed waddanka.
Haddaba siyaasaddii lagu horumarin lahaa ee dowladeedu meesha ka maqan.
Degmada Buqdhada ee gobolka Gabiley, degmada cagaaran, degmo deegaankeedu taariikh fog ku leeyahay wax soo saarka beeraha tan iyo xilligii dowladda Somaliland ay ka mid ahayd dowladdii lo odhan jiray Soomaali Weyn, taasoo deegaanka Buqdhadu ay ka mid ahayd mashruucii Ceel Bardaale oo ahaa mashruuc wax soo saar kii ugu faca weynaa dhulka Soomaalida, islamarkaasina wax soo saarkiisu gaadhi jiray waddamada jaarka sida Muqdisho, Jabuuti iyo waddamo kale oo ka tirsan Geeska Afrika.
Run ahaantii Sakariyo, dee horta harradu waxa weeye harradii horeba iminka adiguba aad wax ka ogeyda, iminka aad sheegaysay qaabka ay ugu wanaagsaneed wax soo saarka beeraha. Horta waxa weeye ciiddu waa ciiddii, dadkuna waa dadkii. Oo dawladdu hadday dawladdii la mid noqoto oo taakuladii ay dawladi lahayd ay waxa weeye hesho, way noqonaysaa khasab, waanay soo saaraysaa.
Inkasta oo dibudhac burburkii uu ku keenay wax soo saarkii Buqdhada, waxaa iminka muuqata in deegaanka Buqdhadu uu ka soo kabanayo, isla markaasina uu kor u soo kacayo wax soo saarkii deegaankaasi Buqdhadu uu caanka ku ahaa, iyadoo ay jiraan caqabado u baahan xal dowladeed, sida ay sheegeen beeralaydu. Caqabadahaasi oo kala ah in deegaanku u baahan yahay adeegyada wasaaradda beeraha iyo in dowladdu ay tixgeliso khudaarta iyo wax soo saarka beeralayda dalka, isla markaasina laga joojiyo khudaarta dalka dibaddiisa inaga soo gasha, oo ay sheegeen beeralayda Buqdhadu in ay caqabadda ugu weyn ku tahay suuqyada khudaarta dalka ka soo go'da, loona baahan yahay in la joojiyo khudaarta dalka dibaddiisa lana horumariyo suuqyada khudaarta ee dalka iyo tacabka muwaadiniinta u dhashay dalka. Haddaba beeralayda degmada Buqdhada oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warramay muhiimadda uu wax soo saarka dalku u leeyahay guud ahaan Somaliland.
Horta niyow, caqabadda na hor taagan ee mar walba iminka hamiga iyaga dhaawacaysa waxaa ka mid ah ee hadaadiska nagu haysa ugu xoogga badan leh, horta waxa weeye shidaalkii oo aanu awoodi kari laanahay, ay isgoosanayso wixii beerihii ka soo baxayey. Inkasta oo aad si walba u dadaasho, shidaalkii iyo shaqaalihii labadaasi markay halkaa kuu soo wada fadhiisteen, ay run ahaantii mooralkii qofka waxyaabaha hoos u dhigaya ee horow socodka gaabinaya. Horta waxaasaa ka mid ah waxyaabaha aanu ku dhaliilanno. Waxaa ka mid ah horta mar walba waddanka hay'adaha ka shaqeeya markastaa mar kasta iyagii oo shaqaynaya oo dadka lacaga siinaya, waxaa laga yaabaa inay intay hay'ada dooxa yimaadaan dadka lacag yar u dirdiraan. Maanta u baahannahay in annagu wasaaradda ka codsan lahayna inay wax nagala qabato, inay bamamka submersible pumpkee solarta ku shaqeeya ee lambar 1 shidaalka aan kaga kaaftoomi lahayn, horta inay naga caawiyaan oo ay arrintaas naga garab siiyaan. Marka labaad, waxaa jira xanuunno iminka soo batay baa jira oo dhulkeenna ku soo batay, oo xansharaado aan jiri jirin baa iminka soo baxay. Taasna wasaaraddu ha isku taxalluujiso siday dadkeeda wax ugala qaban. Dawooyinka sunaha beeraha lagu buufinayo ee cayayaanada noocaas ee saraca habargoynaya lagaga hortegayo Itoobiya loo dirtaa, iyadna halkaasina caqabad labaad bay noqotay. Waxyaabaha aanu had iyo jeer ka fadhiisanno ee la gaadhsiin kari laanahay waxaa ka mid ah dee iminka wasiirka beerahaynu odhanaynaa, wasiirkii beeruhu kuu jooga. Waxaana nuu naqaanaa annagu inaanu marnaba hawlihiisa waajibka ah aanu waxba ka qabanin. Marka khudaarta waddanku soo baxdo, inuu khudradda Itoobiya uu naga hakiyo. Waxaa dhaca siyaasadaha Itoobiya ay nagu isticmaalaysa ee dadka ay ku quwad. Iminka dooxaa Buqdhadoo kale maanta waxaan ku tusayaa intaasoo nin baan ku tusi saacaddaa iminka oo nin walba mishiinkiisii ka laalaabtay beer, oo intuu beeray higtarad hamaada uu beeray, tiisii mar alla markii ay bislaatay maalintii uu bilaabayana way ka gooneed waddanka. Gebigaba quwadda la saaray mar alla markii ay tamaadkii bislaadeen Itoobiya ku soo afuuftay waddanka si ay u niyad jabiso beeralayda Somaliland. Haddii waddankeedu bislaato, waxa fiican ka qabato khudaarta Itoobiya ka soo gelayso oo dadkeeda hamigiisa iyo mooralkiisa ha shaqaysa ogaad.
Buqdhada oo ka mid ah deegaanada wax soo saarka ugu badan Gabiley.
Weli wasiir beereed ma aragteen?
Weli marna cid ka socotaa dhaanay wasaaradda beeraha. Wasiirka waxaan leeyahay, wasiir, beesha Buqdhadu waxay ka mid tahay beeraha ugu ballaadhan, ugu badan wax soo saarka, dhulkana aadka ugu wanaagsan leh, kana mid tahay beeraha waddanka ee aad Somaliland eed wasiirka u tahay. Waxaan leenahay annaguna hana moogaanin dhan wal oo waxqabadka howlaha ku quseeya iyo wixii aad awooddaba inuu nala shaqeeyo oo uu noogadaan jecela.
Buqdhada wuxuu ka mid yahay dhulkii la odhan jiray mashruuca Ceelbiyaale ee magaca weyn ku lahaa jamhuuriyaddii la odhan jiray Soomaaliya saa u dhan tahay. Waana beerihii ugu horreeyey deegaanka Somaliland la yidhaahdo, beerihii ugu horreeyey weeyaan ee laga aasaasay xagga beeraha. Beero taariikh iyo magac kule baa ahay meesha, mashruuc la yaqaan oo waxtarkiisa iyo wax soo saarkiisu ilaa iyo koonfurta Soomaaliya oo Xamar ah gaadha ahayd. Markaa dee dagaalaa dhacay, burbur baa dhacay, waa la qaxay, aduu wixii hore way baaba'een, wixii dambena dadkiina itaal baa dhigay. Adduunyadana beeraha iyo xoolahaba siyaasad baa lagu maamulaa, markaa siyaasad baa lagu hormariyaa. Waa waxyaabaha lafdhabarta waddanka ayay ka mid tahay xagga dhaqaalaha iyo wax soo saarkaba. Haddaba siyaasaddii lagu horumarin lahaa ee dowladeedu meesha ka maqan. Magac ahaan way magacaaban tahay oo wasaaraddani waa wax jira, ama tu beeraha ha noqoto ama dee tu xoolaba ha noqotee, oo mar walba beeraha iyo xooluhu waa laba shay oo isgarab socda. Deegaankana waa xoolo dhaqatana way tahay, beeraleyna way yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay horta inay dowladdu, weliba wasaaradda u qaabilsanay, inay gudato waajibkeega saaran ee u magacaaban tahay.
Yaa waa meel wada biyo ah. Arabsiyo way la tartami ama waabay ka badin. Inay Arabsiyo ka badin aad baannu u dheehnoon aragnay. Dahabkii bay leedahay, biyihii bay leedahay, beertii bay leedahay. Wax ka maqan adduunyadaasi ma jiro. Ilaahay uun baan baryanaa inuu nagu nabad yeelo. Waxaanu nidhi dadka wixii balaayo riixayaa Allaha naga dub, balaayowgoo dabada ka riixaya Allaha naga dub, barkhadkii wadana Allaha noo keen. Ilaaha waxna caawiya waddanka nooga keen.
Waanu soo dhowaynaynaa. Waxa weeye sidee degmadana loo siiyey, baahi baanu u qabnay aad ah, waananu ku faraxsannahay. Waxa weeye baahiyaha jira waa in sidii dhisku u bilaabmay ee degmadana loo siiyey hawshu waa inay u socoto, waa in booliskiina loo soo dedejiyo, waa in baahiyihii jiray waxa weye wasaaradihii ka shaqaynayay biyaha noo qabanayay la helo. Waxa weeye waa in sideeda hawsha looga soo baxo, wixii nacamahe waxa weye nagu hoos jirana Ilaahay ha naga qabto. Ma wax soo saar beerihii waa kuwaa muuqda. Waxa weeye beer xareedeed iyo beer biyoodba way leeyihiin. Waxa weeye xoolana waxa weye dee kolley way jiraan, si aad iyo aadana wax weye u soo saarta. Cashuuraha degmadu waxa weeye dee boqolkiiba waxay noqonaya waa aad bay u fiican yihiin. Cashuuraha waan soo saarnaa, wasaaradda beeraha waa la geeyaa, radii baa la cashuurayaa, adhigii baa la cashuurayaa, waxa weeye meheradihii baa la cashuurayaa, beerihii, bustaanadii iyo kuwii beerbiyoodiiba si gaar ahaana loo kala cashuuraya. In siday wax u soo saarto wax loogu qabto. Sidii Buqdhada wey Hadhley way ku wareegsan tahay, ishii gudbaneed way joogtaa. Waxa weeye Hadhley, ishii gudbaneed, bus intaba iyadaa xukunta.
Waa Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha.